Adeerayaal, in badan oo annaga naga midi boodhashana soo dhigaysaa inay musharaxiinta tihiin, dee naga daayo, waanu dhibsananahay. Inkastoonu in xilligeeda la qabtaba ogolahay, haddana boodhashaas ma wanaagsana.
War waddankeenna doorashuunbaa wadana. Lix baarlamaan baa ina soo maray. Lixda baarlamaan mid diyaariyey golihii lagu dooranayey iyo xeerkii lagu dooranayey ma jiro.
Waxaan doonayaa halkan suldaan baa ka hadlay. War fi kulli maqaalin cindahu maqaal. Meel kasta oo la joogaaba kelmad bay leedahay, kelmaddeeda dheh si ay meesha u qurux badnaato, oo ha keenin mid aan meesha looga baahnayn.
Siciid iyo suldaanka waxaan leeyahay, waktigu in haya golaha wakiiladuna, golaha wakiiladan ka tirsanahayna waa golo waktigiisii aanu weli dhammaan.
Dhibaatooyinkeenna waddankeenna had iyo jeeraa kusoo noqnoqda ama muranka ku yimaadaa ma aha hebel xil laga qaaday iyo hebel xil la siiyey. Waxa weeye waxa keenan waa doorasho. Doorashadana saas aynu fahnay maantaba kiniinka waktigiisaynu liqaynaa. Waxa maanta inagu soo foole tii baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka, ayadana waynu diyaargaroobeynaa. Ma aha inaan markaas saa leeyahay baarlamaanka iyo aan qaar ku tirayo, rag waaweyn oo dub loo dooranayaabaa ku jira, laakiin waxaynu ka hadlaynaa si caama. Guux baa ka yar bilaabay maalmihii dhaweytay ee doorashooyinka soo dhawaadeen. Ayagana waxaan leeyahay, war waddankeenna doorashuunbaa wadana. Lix baarlamaan baa ina soo maray. Lixda baarlamaan mid diyaariyey golihii lagu dooranayey iyo xeerkii lagu dooranayey ma jiro. Mid walba madaxweynaha ka go'aan qaatay. Ayadana madaxweynahaynu kula talinaynaa inuu ka go'aan qaato oo xilligeeda inoogu qabsoonto.
Waxaan doonayaa halkan suldaan baa ka hadlay. War fi kulli maqaalin cindahu maqaal. Meel kasta oo la joogaaba kelmad bay leedahay, kelmaddeeda dheh si ay meesha u qurux badnaato, oo ha keenin mid aan meesha looga baahnayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.